Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada oo la soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo, meel walbo adduunka ka joogtaan. Allahana xifdiyo oo aan ka joogno, Allahana xifdiyo. See layaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah channelkan waxaa nooga bixi doona barnaamijyadii bulshada, barnaamijyadii waanooyinka, barnaamijyooyinkii talooyinka ah insha Allah, ama lagjaradii kii caafimaadkana Dabiib iyo Dadaalaan geyne channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Marka xagga kala socda insha Allah. Ii soo dhadhawaadahe, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Badi waa dhegeysi haddaan si kale kusoo galo oo talo ah oo tusaale ah, insha Allah waa idinkaasaa. Haddii kalena waa dhegeyso, haddaa wax ka fahantid insha Allah qaado, wax kheyr lana Allaha iisoo dhiibo. Sidoo kale ka raalli ahaada, xilliga aan soo gali doono ma aqaano. Dadka qaaraa ay dhahayaan markay commentka iisoo dirayaan, xilligeed u badan tahay channelka, waayo markaan live u fadhiyo dadku commentkay soo galaan, su-aalahay iga weydiiyaan, waa isla sheekaysanaa. Marka ma ogaan karo saan firaaqa u helay ku xiran tahay. Marka kheyr Allah idi siiyo, sidaanoo goosgoosa haddaa ugu xirnaatid iyadaba okay waaye. Aadaa idiin salaamaya. Waxyaabaha aan ka hadlo wax la soo koobi kara maaha. Marka waa wax ama sii qoran oo diyaarsan ama degdeg loogu baahday oo aan kasoo hadlayo, oo talo leh oo tusaale leh oo nafaqa leh. Marka intana waan ka wadnaa hawshii, laakiin inta talooyinka u badanayo janaladeena kalena waan ka wadnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka si toosa ee joogtaa ee dailyan horta usoo galaa YouTube-ka. Haddaan hela firaaqane pagejkeena dambe ama groupyadeena dambe idinku imaadaa. Marka raalli ahaada, waxaan arkaa topicyo fara badan oo aad leedihiin kasoo hadal maama. Waa ka xumaa, wixii oo dhan ma soo koobi karo, hal qof aan ahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa arrinkii aad itiri kasoo hadal, adiguna inaad xalkiisa raadisid. Allaha kuu sahlo, xal kheyr qabo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xaal adduunya lama soo koobi karo ama marxaladaha adduunka lama soo koobi karo. Marka Allaha noo fududeeyo, aan duceysana mar walbe. Kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiinaa. Ducada way fiican tahay, adduunka dhibaato badanaa ka dilaacday, sideedaba ducada way fiican tahay. Haddoo adduunyadana marxaladaheeda ay sii adkaadeen, hadda duco waxaan ahayn qalbiga laguma tiirsado. Marka ducada aan badsanno oo aan isku soo duceyno. Lama soo koobi karo qof walba wixii uu ku haminayo ama wuxuu xalinayo ama wuxuu xal u raadinayo. Marka hala dadaalo waxaan ahayn ee hala dulqaato waxaan ahayn ma hayno. Marka fadlan sabar, haddaa nin raga tahayna sabar, haddaa qof haweena tahayna sabar. Sida ay wax kaa yihiinne qofna ma ogaan karo, waa arrin adigana aada og tahay, Ilaahayna ogyahay. Marka arrin kastoo xataa kugu adag, adigu inaad sheegato maahane ood maarata ummadda u sheegta maahane, qofna ma ogaan karo. Marka halkaas fursadaa soo baxayso, wixii qaldan ama kugu culus aad tartiibtaada u xalli kartid, Allaha kula garab galo. Marka taasuna qof walbay qusaysaa, maaha keligaa. Qof walba oo arrinu ku adag yahay, Ilaahay unbaa og, qofkaasaa og iyo adeygeeda intuu jiro. Hadday adeeg zaa'idooda noloshiiba laga raacan karin ay tahay, iyo adeeg maaragta cagjiid aad tahay ood wixiina dhibsanayso laakiin aad nafti dirqinayso, iyo adeeg aad damba ka lahayn laakiin aad kor ka og tahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Waxaa xal u raadinaysa aniga ma aqaano, wixiina kama wada hadli karno, mana xalli karno. Xal Allah haayo ee Ilaahay xal kheyr qaba ha keeno. Marka talooyinka halkan laga dhageysan doonaa insha Allah, maadaama barnaamijkii bulshaha, barnaamijkii bulshada, barnaamijyada ani aan daadihin jiray ee bulshada dhowr sano aan kasii maqnayn, dad badanna runtii oo noo saaxiiba ee waqti dheer suganayeen.
Si toosana aan ugu xirnaan waayay, maadaama xaggan aan ka bixin jirnay barnaamijkii caafimaadka. Waxay noqotay dadkii inay maaragtay mar walba igu soo celceliyaan. I mean, xoogaa mararka qaarkood iga raalli ahoo bay soo raaciyeen: "Maamo, talooyinkeeni waan jeclaa, waanooyinkii waa jeclaa, waa ku xirnaa. Marka iga raalli aho, goorma xataa soo celinay? Xataa next year idheh, sanadka dambe idheh." Marka waxaa dhacday 2019 inaan dad badan u ballan qaaday 2020 aan soo celinaa, maybe inaan intaba ka sheegay 2020 aan soo celinaa hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamijyadeeni bulshada, waanooyinkii, waxyaabahaas. Marka waa la gaaray 2020, bisha afraadaa sii mareynaa, wixiina iyagoo isku toosan ma jiraan. Marka waa dhegeysi, hadday noqoto wax tusaalaha in lasoo geliyay intane kolley I know inaadan waxba u arkinina, laakiin barnaamijkii tusaalaha inta badan lasoo dhigaya ama waxaan cun, waxaan cab, waxaana waxaasoo roon, arrimahaasoo dhan iyo qaybtii macal fertilityga waxaan u gudbinay channelkeena Dabiib iyo Dadaal, waayo Dabiib iyo Dadaal waa dadka barnaamijkan si qaasa ula shaqeeyo. Marka qaybtaas qaaska dhinacaasa u gudbiyey. Of course, arrimaha aan ka hadlayo ama aan ka hadli doono insha Allah ee waanada ah hadday ku quseeyaan, of course waa ay ballansan kartaa oo xagganba waa iga soo raadi kartaa, laakiin inaad dhegaysato aa lagugu talagalay. Hadday ku anfacdo, waa hadday ku anfacdo, qaado, Allah kuu barakeeye, waayo waa talo, talana waa tii Ilaahay. Waxaan isku sheegnana wax kheyrla Allah ka dhigo. Marka isbeddelka barnaamijyadeena saa ula socda, intana waanooyin la dhageystaa kasoo galayo. Haddaad dhegaysato mid walba ood wax ka faa'iido, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo. Haddayna ku quseynina, kolley qofun bay quseysaa. Marka ka raaliho, waanooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay emotionkaaga taabtaan ama dareemahaaga taabtaan, ama nafta way isbabedeshaaye, naftaadu ay isbedesho. Marka waxba aniga yaan laygu xanaaqin, kolley xanaaq idinkuma aqaano iyo anoo si toosa laygu soo boodo, laakiin waxaan ka hadlaa waa wax dhici karo, ama aniga hay ku dhacaano ama qof kale ha ku dhacaano, waa wax dhici karo. Marka wixii dhici kara unbaa laguu sheegaa, haddaa ka fuljignaanaysid iyo haddaad leedahay waxa wax jira maaha. Choiceka adaa iskale, laakiin afkeena ilaa waxsan ka keen. Marka waxyaabaha loo yaqaana runta, dadku ma jecla runta. Qofka haddaad wax runta u sheegtid, waxaa laga yaabaa inuu boodo oo qayliyo oo buuq furo. Marka waanaduna waaba saas. Daas waaye dad badan aynan u fariisanin channelada waanada ay ka baxdo ama wax laguu sheegayo. Sababtayna u fariisanayn waxaa waaye runtaa laga rooraa, laakiin dadka runta rabo way usoo rooraan, wayna raadiyaan. Runtiina waa arkay dad badan oo markayna heleen waanooyinka dhageysteen, nafaqooyinka ay raadsadeen, ka duceeyeen. Marka qofna wax wuu rabaa, qofna wixii ma rabo. Qofaa realityga iyo runtii ka ordaa, qofna wuu raadinaa. Marka adiguba qiyaas, dadka qaarkood say waxa dhabtaa u jecel yihiin, dadka qaarkoodna ay leeyihiin, I mean, cid diideysa run male ama dhabta diideysa male, laakiin waa xanuun badan tahay, taas waa looga lexleexdaa. Marka waanada hadday xanuunka taabato, raalli ahoo, iska kee cafi. It's just wixii jira leen ka hadalnay. Haddii arrinkaadoo kale, anigu dad ma wada aqaano, intaa ku fiirsan doontiin ama ku dhagaysan doontiin ma aqaano waanadan, laakiin haddaan soo kor istaaga runtaadii, waa wax jiro. Adiga hadday kugu dhacday arrintaas, dadoo dhanna waxaa laga yaabaa inay ku dhacday ama dad badan ay ku dhacday. Wax markii la digaayo oo dadka looga digaayo, dadkoo dhanna way taaban kartaa, dad badanayna taabataa. Marka channelka maadaama ay dad badan oo Soomaaliya ay fadhiyaan, dadka fadhiya qaarkoodna waa dad waagii horeba nagu bartay waanooyinka soo raacay. Marka in warkoodii la xaq dhowro oo waanooyinkii loo wado. Marka channelkanaba waano loo soo fariistayba iyo talo, talo waa tii Ilaahay, waana wax ummadda aniga aan kula shaqeeyo ama aan u sheego ama ay ii sheegtaan. Marka qofkan runta iyo dhabta iyo realityga ka ordaynin, halkan waa halkii aa kala soconaysay. Waxaa ka faa'iididna kheyr Allah kaaga dhigo, anigana waxsan Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Adigana Allah kuu dhiibo. Waxaa laga yaabaa dad badanaa meeshaan fadhiyo, amiin, kumanaan ah ee YouTube-ka ka shaqeeyo, inay ka faa'iidaystaan naftirkooda ee ummadana usii gudbiyaan. Marka dadka fadhiya xataa waa idiin dulmara anoon magac sheegaynin. Marka meelahay ka kala yimaadeen iyo dadka talada u baahan, tala waa tii Ilaahay, ee Soomaaliyeed ee raba in sida ugu dhaqsiyaha badan leh Loogu daadihiyey arrinkaas. Mar koowaad iyo mar labaadaan idinka raaligelinaya maadaama sanado aa sugayseen. Barnaamijka caafimaadka ee loo weeciyey dhinaca kale ee channelkeena Dabiib iyo Dadaal sidii uu noogu soconaya, insha Allah. Laakiin barnaamijka caafimaadka haweenka intaan ku xiri doonaa topicgiisa markii aan dhammeeyo. Marka muddou noo soconaya. Haddaa jeceshaa barnaamijka caafimaadka, amiin talooyinka caafimaadka haweenka quseeyo, intay nooga xirmaysa, maalintay noo xirantana waa idiin sheega, insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo. Laakiin kaas haddaa gooni ugu xiran tahay intuu ka dhammaana, laakiin fertilitygii oo dhan iyo caafimaadkii oo dhan xagga kale loo gudbiyo wixii tala bixin ah. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Lama soo koobi karo marxaladaha adduunka. Marka insha Allah adiguna sabar u lahow. Haddaa aniga saaxiibii tahay oo igu xiran tahayna, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah ii dheh. Sida iigu duceyn jirteen inuu iigu duceeya haddii aad awoodid. Waa haddii aad awoodid, qasab ma jiro. Afka ka duceysaa, uurka ka duceysayaaba, anba waa kuu soo duceeyaa. Aan isku duceyn, Allahna xifdiyo. Xaal adduunyana maanta waa soo adkaaday, Allahna wada dhowro dhammaanteen. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa, insha Allah waa isla joognaa. Hayehe, waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.